Hormuudka isbeddelka nidaamka dalka iyo siyaasadda waa urur ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahana oo ka baxay jaamacadaha dalka, magacoodana waxaa loo soo gaabiyey Hindis. Haddaba mar imaata qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayeen gudaha magaalada Hargeysa, waxay sheegeen in saddexda xisbi qarankii ay siyaasaddiisa ku qancaan ay ku biiri doonaan dhowaan, waxaana hortooda laga arkay calamada saddexda xisbi qaran iyo barnaamij siyaasadeedkooda, iyagoo tilmaamay inay hore ula kulmeen mas-uuliyiinta asxaabta. Haddaba qaar ka midna xubnaha aqoon-yahankan oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Toddobada qodob ee mabaadi'da oo si rasmiya u khuseeya horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay kala yihiin sidan: horumar dal oo halqabsigiisu yahay ku dhaqanka diinta Islaamka, qodobka koowaad. Qodobka labaad, dejinta qorshe horumarineed dhallinyaro oo waara. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa dhallinyarada oo laga badbaadiyo masiibada qabyaaladda ee hore u nuglaysay siyaasiyiinta Somaliland. Qodobka afraadna wuxuu sheegayaa iswaafajinta horumarka dalka iyo cududda dhallinyarada. Qodobka shanaadna wuxuu tilmaamayaa midaynta baahiyaha dhallinyarada iyo barnaamijyada asxaabta qaranka, toosinta afkaarta dhallinyarada ee xilliga doorashooyinka si ay codkooda ugu bixiyaan maslaxad qaran iyo mabaadii cadcad. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa in dhallinyarada iyo aqoon-yahanku door mugla ka qaataan sidii wax looga beddeli lahaa habmaamulka qabyaaladda ku salaysan ee dalka ka jira. Qodobka toddobaadna wuxuu sheegayaa isbeddel siyaasadeed tugan oo ay qayb ka tahay dhallinyaradu. Mabaadi'daa kadib, dhallinyaradii maadaamay aqoon-yahan ahaayeen waxay curiyeen buuggan oo isna aan u bixinnay Hindise Qoraaleedka Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu galnay socdaal dheer oo aanu ku indhaindhaynayno oonu xogogaal ugu noqonayno kuna qiimeynayno xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhanka iyaga nooga midaysan saddexda xisbi qaranba. Waxaanu kormeer ama indhaindhayn ama isxog waraysi ugu tagnay xisbiga Kulmiye ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu la qaadanay waqti saacada ah. Iswaraysi kadib, soo dhoweyn fara badan kadib, aad u wanaagsan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu noo sheegay inuu maxay ahayd buuggayaga iyo mabaadi'dayada uu dib u soo eegi doono. Waanu ka boqolnay sida caadada noo ahayd ama sidii waajibaadka nagu ahayd. Waxaanu u boqolnay xisbiga Wadani hoggaankiisa sarsare. Sidoo kale waxaan usoo bandhignay buuggayagan iyo mabaadi'da sidii ku cad sidaan hore ugu soo bandhignay xisbigii ka horeeyey. Isxog waraysi kadib, xisbiga Wadani wuxuu nala wadaagay buug siyaasadeedkiisa, isagoo markaasi isagu buug siyaasadeedkiisu dhammaystirnaa. Wuxuu nala wadaagay xeerarka xisbiga ayuu nala wadaagay, qaabdhismeedka ay u shaqeeyaan ayay nala wadaageen. Annaguna sidoo kale waxaan la wadaagnay buug qoraaleedka iyaga, mabaadi'da iyada iyo maxay ahayd ujeeddada aan u socono dhalinyarada. Waan isbarnay. Xisbigaasna wuxuu isaguna noo sheegay sidii kii hore oo kale muddo aan wada qaadanay kadib in maxay ahaydtay ay ku noqon doonaan buuggayaga, wixii ka anfacan ay ka qaadan doonaan, isku soo noqon doonana. Waanu ka boqolnay sidii socdaalka iyagu ahaa. Waxaan u dhaqaaqnay xisbiga mucaaradka UCID. Waxaan la kulannay hoggaankiisa sare Faysal Cali Waraabe. Waqti baanu wada qaadanay, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Sidii caadada noo ahayd ama dhexda noo ahayd ama aan ku soo heshiinay, waxaanu gudagalnay ujeedooyinkayagii. Waxaan usoo bandhignay sidoo kale buugtayadii, mabaadi'dayadii, waxaan u soconno. Waxaan u caddaynay inaan nahay dhalinyaro ka reeban qabyaalad, inaan nahay dhalinyaro raadsanaysa ciday doonaysay hadda si aan garanayn. Wuxuu noo soo bandhigay maxay ahayd xisbigiisa sida u shaqeeyo, isla sidii xisbiyada kale oo dhan ay noogu soo bandhigeen. Kadib waanu ka soo boqolnay. Sida caadada noo ahayd, dhalinyaradani waxay axdi iyo ballan ku galeen in ay xisbiyada markay soo qiimeeyaan ay isku soo noqon doonaan, deetna ay samaysan doonaan qodobo cadcad oo ay ku kala xulan doonaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo u dhex ah.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.